Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartina daawanaysa ay kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo si toos idinkaga imaanaya xarunta aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulla ayaa u diyaara. Qodobadeena waxaa ugu doorkaroon: Wariye Ismaaciil Sheekh Khaliifa oo kamid ah wariyaasha magaalada Muqdisho oo dhaawac kasoo gaaray qarax loogu xiray gaarigiisa. Ku dhawaad 20 musharax oo kasoo horjeestay guddi uu magacaabay madaxweynaha Puntland, taageerana u muujiyey ku-xigeenkiisa Camey. Guddiga amniga ee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo taageeray ciidamo booliis ah oo dhowaan dowladda federaalk ay u dirtay magaalada Baydhabo. Musharax madaxweyne Puntland Cali Cabdi Awaare oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee Puntland ee la xiriira guddiga xalinta khilaafaadka golaha wakiilada. Guddiga qandaraasyada Somaliland oo shaaciyay shirkadaha ku tartamaya mashaariicaha kala duwan ee dowladdu hirgelinayso. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan insha Allah. Hase ahaatee qadaro yar oo adeega bulshada ah.